In maanta kuwii dulmiga ku qaaday la yidhaha waa mujaahid, kuwii kalena taariikhdooda laga xubsi maayo. May waxay ahayd taariikh aada u madow gobolka Awdal.
Waa hagaag. Waraysiga caawa waxaa marti inoogu ah Xaamuud Suldaan Cali Cilmi oo ah afhayeenka dhaqdhaqaaqa midnimada Awdal State. Xaamud, Daljir ku soo dhowow. Magaalada Boorame maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, iyadoo gebi ahaanba Boorame iyo guud ahaan Somaliland looga diyaar garoomayo xuska 18-ka Mey. Haddaba 18-ka Mey maxaa uga dhigan yahay bulshaweynta Awdal State? U faahfaahi daawadayaasha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta Daljir, shaqaalihiisa iyo maamulka. Waxa waraysigan aan siinayaa wariye Jabarti Yaxye Axmed oo ka mid ah warbaahinta Daljir. Waxaa booqday magaalada Boorame oo tegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxa aan aragnay sida loo soo dhoweeyey. Runtiina waxaa mudan inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. May waxay ahayd taariikh aada u madow gobolka Awdal markii SNM soo gashay, dad badanna lagu laayey. Degaanka uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, magaalada Dila, ilaa iminka ma dhisna. Dhibtii loo geystayna aada u weyneyd iyadiyo degaanada gobolka Awdal. Waxaa runtii mudan in dadka reer Awdal ay maqlaan, in ay ogaadaan wixii ku dhacay oo ay taariikhda carruurtooda uga warramaan. Laakiin inay taariikhda qariyaan waa ceeb wey, waana sumcad xumo. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin nin caaqila oo dakiya? Wixii dhacay carruurtiina iyo dadkiina inaad uga sheekaysaan in dagaalku laba qaybood ahaa, mid waa duulaan, midna waa difaac. Kuwa reer Awdal waxayan kuwii difaaca ahaa, kuwa SNMtuna dagaal bay ku soo qaadeen. Maanta kuwii reer Awdal ee difaaca ahaa ee ku dhintay mujaahidiinta ahaa, in maanta kuwii dulmiga ku qaaday la yidhaha waa mujaahid, kuwii kalena taariikhdooda laga xubsi maayo. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin nin caaqila oo dekiya? Midda kale, waxaad ogaataan madaxweyne ku-xigeenku inuunan baawar lahayn, in uu yahay shaqaale uu madaxweynuhu diranayo, uu kolba meel u dirto.
Xaamud, haddii aad tidhi 18-ka Mey waxa ay u gaar tahay SNM, ma jirtaa maalin kale oo u gaar ah bulshaweynta Awdal State oo ay xusaan?
Waxaan rabaa shacabka gobolka Awdal jooga inaan u sheego, innagu waxaynu leenahay 26 June, 26-kii Juun. Waad ogeydeen, Ilaahu naxariista abtigay Xaaji Ibraahim Nuur waxa uu ka mid ahaa dadkii keenay arrintan iyada ah ee 26-ka Juun xusideeda leh. Maanta ninka lidda ku ah ee ina adeerkiya ee taariikhdii walaalkii qarinaya inay taariikh madow tahay. Dhallinyarada gobolka Awdal waxaan leh, maanta waxay noo ahayd maalin madow. Shacab fara badan baa laynaga geeyey, dhib baa laynoo geystay, waynu iska sabirnay, waynu iska cafinay. Haddanama waxay keentay taariikhda in la yidhaah kuwiinii dhintay ee dagaalkii ku dhintay mujaahidiinta ah lama soo hadal qaadi karo, lama sheegi karo, lama xusi karo. Kuwayguna mujaahid inaydin aqbashaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxaan leeyahay shacabka gobolka Awdal jooga in aad ogtihiin culimmadu inay ka hadashay tawxiidka inaan istisaah lagu samayn. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, laa macbuudun bilxaq. Culimmadii oo dhan baa ka hadlaysa. Waxaad ogtihiin in kelmaddaasi laa ilaaha ila Allah kalimatu tawxiid tahay, in dhulka la dhigo, in musqusha lala galo, in ikhtilaal lagu dhex sameeyo, in lagu ciyaaro, in isaah laga dhigto shareecadu ma. Culimmadu way ka hadleen. War miyaydaan caqli lahayn? Dadka Somaliland jooga dhammaantii way nagu oodmaysaa xoojada culimmadu ka hadashay. Waxaa markaa laynaga rabaa dadka muslimiinta inaad ogaataan, nebigu wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam, qofka mu'minkaa qofka kale waa muraayad. Haddaba waxaanu rabnaa inaad ogaataan inaanu muraayad idiin nahoon idin saxayno oo waxaad ku jirtaan idinka qabanayno, oo taariikhda carruurtiina loo dhigayo aad diidaan oona ay ogolaanin. Ninkii adeerkaa iyo abtigaa xaqdarrada ku soo weeraray inuu isagu mujaahid yahay, adeerkaa iyo abtigaana looma ooyaan yahay, taariikh ma leh.
Wax caqliga bila'aadan ay galaysa maaha. Nin baa jiray dadkan riwaayadaha sameeya ah, kitaab buu qoro, wuxuu ugu magac daray Cajibtu. Kitaabkaasi Cajibtu wuxuu yidhi waxaan la yaabay, wadaad buu noqday, dadkan abwaanadu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay nin dadka ka xishoonayo on Ilaahay ka xishoonayn. Waxaan la yaabay buu yidhi nin dadkii u yaqaanay oo dhan dhinteen, qiyaamihiina inuu fogyaa u haysta. Waxaan la yaabay buu yidhi nin Ilaahay garanayoona deecayn. Waxaan la yaabay buu yidhi nin isagu inuu beenaalo yahay, dadkuna inuu rumaysto rabaa. Waxaan ree Awdal leeyahay 26 June baynu leenahay innagu, yaan laga qayb gelin. Waxaa laga yaabaa cadho Ilaahay inaad kala kulantaan. Ilaahay cadhadiisana waa khatar. Dadku inuu iska ilaaliyo, ay la soo baxaan calanka buluuga iyo calanka Awdal State, guryahoogana joogaan. Waxaan leeyahay dhammaan warbaahinta Daljirna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waanigu hortafqatiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. In maanta kuwii dulmiga ku qaaday la yidhaha waa mujaahid, kuwii kalena taariikhdooda laga xubsi maayo. May waxay ahayd taariikh aada u madow gobolka Awdal.
Waa hagaag. Waraysiga caawa waxaa marti inoogu ah Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ah afhayeenka dhaqdhaqaaqa midnimada Awdal State. Xaamud, Daljir ku soo dhowow. Magaalada Boorame maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, iyadoo gebi ahaanba Boorame iyo guud ahaan Somaliland looga diyaar garoomayo xuska 18-ka Mey. Haddaba 18-ka Mey maxaa uga dhigan yahay bulshaweynta Awdal State? U faahfaahi daawadayaasha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta Daljir, shaqaalihiisa iyo maamulka. Waxa waraysigan aan siinayaa wariye Jabarti Yaxye Axmed oo ka mid ah warbaahinta Daljir. Waxaa booqday magaalada Boorame oo tegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxa aan aragnay sida loo soo dhoweeyey. Runtiina waxaa mudan inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. May waxay ahayd taariikh aada u madow gobolka Awdal markii SNM soo gashay, dad badanna lagu laayay. Degaanka uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, magaalada Dila, ilaa iminka ma dhisna. Dhibtii loo geystayna aada u weyneyd iyadiyo degaanada gobolka Awdal. Waxaa runtii mudan in dadka reer Awdal ay maqlaan, in ay ogaadaan wixii ku dhacay oo ay taariikhda carruurtooda uga warramaan. Laakiin inay taariikhda qariyaan waa ceeb wey, waana sumcad xumo. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin nin caaqila oo dakiya? Wixii dhacay carruurtiina iyo dadkiina inaad uga sheekaysaan in dagaalku laba qaybood ahaa, mid waa duulaan, midna waa difaac. Kuwa ree Awdal waxayan kuwii difaaca ahaa, kuwa SNMtuna dagaal bay ku soo qaadeen. Maanta kuwii ree Awdal ee difaaca ahaa ee ku dhintay mujaahidiinta ahaa, in maanta kuwii dulmiga ku qaaday la yidhaha waa mujaahid, kuwii kalena taariikhdooda laga xubsi maayo. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin nin caaqila oo dekiya? Midda kale, waxaad ogaataan madaxweyne ku-xigeenku inuunan baawar lahayn, in uu yahay shaqaale uu madaxweynuhu diranayo, uu kolba meel u dirto.
Xaamud, haddii aad tidhi 18-ka Mey waxa ay u gaar tahay SNM, ma jirtaa maalin kale oo u gaar ah bulshaweynta Awdal State oo ay xusaan?
Waxaan rabaa shacabka gobolka Awdal jooga inaan u sheego, innagu waxaynu leenahay 26 June, 26-kii Juun. Waad ogeydeen, Ilaahu naxariista abtigay Xaaji Ibraahim Nuur waxa uu ka mid ahaa dadkii keenay arrintan iyada ah ee 26-ka Juun xusideeda leh. Maanta ninka lidda ku ah ee in adeerkiya ee taariikhdii walaalkii qarinaya inay taariikh madow tahay. Dhallinyarada gobolka Awdal waxaan leh, maanta waxay noo ahayd maalin madow. Shacab fara badan baa laynaga geeyey, dhib baa laynoo geystay, waynu iska sabirnay, waynu iska cafinay. Haddanama waxay keentay taariikhda in la yidhaah kuwiinii dhintay ee dagaalkii ku dhintay mujaahidiinta ahaa lama soo hadal qaadi karo, lama sheegi karo, lama xusi karo. Kuwayguna oo mujaahid inaydina aqbashaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxaan leeyahay shacabka gobolka Awdal jooga in aad ogtihiin culimmadu inay ka hadashay tawxiidka.
Inaan istisaah lagu samayn. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, laa macbuudun bilxaq. Culammadii oo dhan baa ka hadlaysa. Waxaad ogtihiin in kelmaddaasi laa ilaaha ila Allah kalimatu tawxiid tahay, in dhulka la dhigo, in musqusha lala galo, in ikhtilaal lagu dhex sameeyo, in lagu ciyaaro, in isaah laga dhigto shareecadu ma culimmadu way ka hadleen. War miyaydaan caqli lahayn? Dadka Somaliland jooga dhammaantii way nagu oodmaysaa xoojada culimmadu ka hadashay. Waxaa markaa laynaga rabaa dadka muslimiinta inaad ogaataan, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qofka mu'minkaa qofka kale waa muraayad. Haddaba waxaanu rabnaa inaad ogaataan inaanu muraayad idiin nahoon idin saxayno oo waxaad ku jirtaan idinka qabanayno, oo taariikhda carruurtiina loo dhigayo aad diidaan oona ogolaanin. Ninkii adeerkaa iyo abtigaa xaqdarrada ku soo weeraray inuu isagu mujaahid yahay, adeerkaa iyo abtigaana looma ooyaan yahay, taariikh ma leh. Wax caqliga bila'aadan ay galaysa maaha. Nin baa jiray dadkan riwaayadaha sameeye ah, kitaab buu qoro, wuxuu ugu magac daray Cajibtu. Kitaabkaasi Cajibtu wuxuu yidhi waxaan la yaabay, wadaad buu noqday, dadkan abwaanadu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay nin dadka ka xishoonayo oon Ilaahay ka xishoonayn. Waxaan la yaabay buu yidhi nin dadkii u yaqaanay oo dhan dhinteen, qiyaamihiina inuu fogyaa u haysta. Waxaan la yaabay buu yidhi nin Ilaahay garanayoona deecayn. Waxaan la yaabay buu yidhi nin isagu inuu beenaalo yahay, dadkuna inuu rumaysto rabaa. Waxaan ree Awdal leeyahay 26 ban June baynu leenahay innagu, yaan laga qayb gelin. Waxaa laga yaabaa cadho Ilaahay inaad kala kulantaan. Ilaahay cadhadiisana waa khatar. Dadku inuu iska ilaaliyo, ay la soo baxaan calanka buluuga iyo calanka Awdal State, guryahoogana joogaan. Waxaan leeyahay dhammaan warbaahinta Daljirna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waanigoo tafqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.